Xildhibaaneed Xamse Sheekh Xuseen oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagana soo doorta gobolada Jubbooyinka ayaa si kulul uga hadashay hadal ka soo yeedhay Sheekh Daahir oo la sheegay inuu aada uga agdhow yahay Axmed Madoobe. Waxa ayna cambaaraysay hadalkaasi, iyadoona ka hadashay waxyaabo badan oo khuseeya gobolada Jubbooyinka.
Waxaa dhacday inuu Sheekh Daahir caddeeyey, xaquna feeruhu ka dilaacaa. Xaqiiqdii markaan idin sheego, wuxuu caddeeyey marnaba sidii shacabka Jubbaland, khaas ahaan Jubbada Dhexe, ay tuhmayeen inuu uu ka caddeeyey, asaga afkiisa uu ku caddeeyey oo uu yidhi haddii la qabto gobolka Jubbada Dhexe, bal hadalkaa ila dhegaystaa, wixii ka soo jeedo Jubbada Dhexe oo dhan, wixii ka soo jeedo ha ila dhegaystaan, haddii la qabto Jubbada Dhexe waxaa dhici doonto cawaaqib xun baa dhici doontuu yidhi, ama macnaha goodi cad buu yidhi, waa macnaha lama qaban karo dowladda federaalka hadday isku daydo. Wuxuu yidhi dib u heshiisiin baan furnay oo daah furan, dowladda ha taageerto. Yaa loo furay dib u heshiisiinta? Waa kuwee yaad u furteen dib u heshiisiinta? Waa ayo? Caasimaddii baa maqan, degmooyinkii baa maqan, dadkii baa dhammaanayo. Hadda biyo baxii u dambaysay yaa u gurmaday? Jubbada Dhexe yaa u gurmaday? Lacagteedii la qaaday yaa la siiyey? Haddeer aan hadlahay xanuun baa jiro, webigii baa fatahay, dadkii waa beeraley, maxaan ku dhahayay inta loo gurmanayay ka mid tahay. Hal mar kamuusan hadlin, kamana danqin Sheekh Daahir markuu leeyahay lama qaban karo Jubbada Dhexe, biyo bixi ka dhacay iyo dhibka dadki gaaray iyo dadkii dhammaaday kama uusan hadlin. Waa hadal naxdin leh. Marka waxaan kaloo sheegahayaa xaggee loo socdaa? Dowladda federaalka awaaqib xumay kala kulmi. Yaa dalkan xukumaa? Yaa xuduudihiis ilaaliyaa? Yaa ciidankaa haysto? Yaa maamul goboleeda ay hoos tagaan? Waxaa weeye adeer in wax la qaybsado yaa ahayd. Hadda maanta wax la isku eedahay ma jirto, maamul baana jirin, wax la isku eedi baana jirin. Haddii la naxahayo oo la xishoonhayo oo dadku wax isku hambaynhayo, maanta inuu Sheekh Daahir soo istaaga ma ahayn. 9 bilood baana Jubbaland wax ka dhisan iyo wax ka jira midna aysan jirin. Taasaan waxaan hadda aan isku celinayaa inuu waxba ka jirin. Sheekh Daahirow, Jubbada Dhexe wax kaagama baahno, waxna kaama doonayso. Dhallinyarada adig ku hortaagan ee adi hadda aad leedahay ciidan ah, hadday tahay booliis, hadday tahay daraawish, hadday tahay maxaan ku dhahaa NISA, kulli waxay ka soo jeedaan Jubbooyinka ay ka soo jeedaan badidood. Jubbada Dhexe ay ka soo jeedaan, soo maaha? Jubbada Dhexe ay ka soo jeedaan. Marka waxaan ku leeyahay hadduu qof xishoonahay, waxaan kaa maqlahay maxaan ku dhahay in la xishoodaa wanaagsan. Dowladda federaalka iyo mar aad eedaynaysay, maxaan ku dhahaa, waxaad noocyadaasoo kale aad lahayd, xishood aduu kuu baahan yahay inaad xishooto adaa ahayd, laakiin waxaad sheegtay wax dhab ah oo jiro, wax dhabahaad sheegtay, waxaan tuhmaynaad sheegtay, waxaan filaynaad sheegtay. Waxaan baaq u dirhayaa meel ay joogaanba ummadda u dhalatay gobolka Jubbada Dhexe, Jubbooyinka, hadday noqoto Badhaadhe, hadday noqoto maxaan ku dhahaayay Jamaame, hadday noqoto Xagar, hadday noqoto afarta degme iyo gobolka magaalo madaxda maqan. Waxaan idiin sheegahayaa dalkii waa la qabanayaa, dalkii waa la qabanayaa. Dowladda federaalka, shacabka oo dhan iyo inta ka soo jeeda dibad iyo gudo deegaankaas, inta uu nasab sheegatay ka soo jeedo, ummadda waa walaalo, waa abtiya aysin, waa la wada dhashay, waa laga soo wada jeedaa gobolka. Ciddi ka soo jeedo dhan baan baaqaha u dirahayaa. Waxaan leeyahay oo kale, Sheekh Daahirow, mahadsanid baa ani ku leeyahay, barkee annaga waxaan tuhmaynay ood ku soo tashatay oo adiga aad lahayd wax dhin ka dhig yaa annaga walaal waxay noo noqotay inaan ku midoowno. Waxaan tuhmaynay inay caddaato. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda halkaas, xanuunkaa waan qabay, 8 sanaa idin daba taagnayn. Dhaladan waa la isku soo duuli, yaa isku soo duulahay? Waa la isqabsan, yaa isqabsanahay? Dowladdii federaalka ee dalkan xukuntay ee xaqa ka saarnayd ee caawa haddii qof uu qodax muddo lagula xisaabtamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wax laga weydiinayaa dalkan. Maamul hoostan iska kor laga ilaalihayo maaha, laakiin dalka Soomaaliya hal qof oo shaksi ahaa wax laga weydiin. Madaxweynahana wuxuu doortay oo magacaawday ra'iisul wasaare, waxaa jooga xildhibaanadii qaranka oo sharci dejiyaha ahaa. Dowladdii iyo dadkii waa isku duuban yihiin. Yaa walaalow soo duulahay? Yaa dalkii qabsanayo? Yahuud baa dhaanta. Sidan hadda aad leedahay dowladda federaalka waa dalkayba iska leedahay. Adeer, yuhuud haddii ay Jubbaland qabanayso Jubbada Dhexe, yuhuuddaas anaga garab u noqonayna. Waa yuhuud, waa wax laga subxaanalaysto oon la dhihin. Halkaasi hadda naga taaganta. Waad mahadsantahay, waa ku ogaanay. Ogaanshadaadana waxaan caddaynayaa ka ahaantayda haddaan ahay xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas.
Oon shacabkay ugu bishaaraynhayaa inii la xoreyn doono gobolkii, dibad iyo guda in loo midoobi doono, kii dibad jiray iyo kii gudaha jooga iyo dowladdiina federaalka laga qaban doono cadowga. Kadibna waxaa idiin sheegaya inaad heli doontaan waxbarasho, inaad noqon doontaan caasimadii lagu hiranayo ee gobolka Jubbada Dhexe ee caasimadda ahaa in si fiican lagu caleema saari doono, inaad heli doontaan wadooyin, inaad heli doontaan wixiina ka tegey, kiina qaxootiga la keeni doono, kuwa dulsaarka ku ah Kismaayo. Kismaayo Jubbada Dhexa waxay ka tahay minority bay ka tahay, waxba kama aha. Qabiil kasta ha ahaado. Wuxuu yidhi qabiilada degan wax aad uga qabtaan Jubbada Dhexe malaha. Hantideedii saami qaybsigii idinkaa qaadateen, Sheekh Daahirow, idinkaa qaadateen, laakiin waa la xorayn, dalkoo dhan baa la xorayn. Dowladda federaalkaa xil ka saaran, shacabka Soomaaliyeed baa xil ka saaran, deegaankaa shacabka ka soo jeedaa xil ka saaran, annaga mas-uuliyiintaa naga saaran. Adeer, waad mahadsan tahay, waad noo digtay, digniinta aan qabnayna waad noo bayaamisay. Mana atihid, maxaan ku dhahay, nin maanta la dhihi karo waxbaa ka khaldamay wixii jiray oo sax ah oo madaxtooye ka jiray. Hadda madaxtooye maba dhihi kara aniga, hadda maamulka hore ka jiray unbaad adeer nagula unbaad la soo kacday. Aad baad u mahadsan tahay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, adigu dalkan xil kaa saaran yahay, annagana garabkaadaa nahay. Dalkan adaa xukumo, adaa xukumo dalkan, madaxweynaha federaalka Soomaaliya xukuma, waa ku celinayaa. Waxaa xukuma, maxaan ku dhahay, ra'iisul wasaaraha, baarlamaankaa xukuma, annagoo dhan ba shacabka Soomaaliyeed. Deegaankaa ciddii ka soo jeeday ee dibad iyo guda degan waxaan uu baaq uu nabadeed ugu dirayaa dalkii in loo codeeyo. Dowladda way xoreynaysaa dalkii, contribution lagu daro ciidamada, ciidan lagu daro, aan iska kicina cadowga.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.